Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaawadayaal, barnaamijkani waxaanu ku eegi doonaa socdaal uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kaasi oo ku kormeerayey mashaariicda ay hirgelisay dowladda hoose ee Berbera, iyadoo ka faa'iidaysanaysa mashruuca JPLG-ga. Waxauu madaxweyne ku-xigeenku ugu horeyn uu furay shirkan oo ay dowladda hoose ee Berbera ay kusoo bandhigaysay waxqabadkii labadii sane ee ugu dambeeyey ee la xidhiidha mashruucaasi JPLG. Agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ayaa halkaasi kusoo bandhigay warbixin la yaab leh oo ay si weyn ugu qanceen madaxweynaha iyo wafdigiisu, sida ay dowladda hoose ee Berbera u maamushay mashruucan JPLG-ga iyo qeybihii kaga soo hagaagay iyo sida ay ugu horumarisay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah agaasimayaasha oo soo bandhigaya mashaariicdan iyo qorshayaashoodii waxay yidhaahdeen:
Maanta sharaf weyn bay noo tahay, mudane madaxweyne, inaad kormeerka ugu timaado guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, adigoo u qaybgelaya mashaariicda maamul daadejinta iyo JPLG siday u socdaan. Waa kugu soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii madaxweyne, waa Berberaynu joognaa. Berbera waxaa la yidhahdaa meesha maamul daadejinta si fiican oo weliba sidii la rabay si ka badan looga hirgeliyey weeye, wixii laga filayey iyo wax ka badan. Taas waxay noo horseeday in Berberi ay dowladdii dhexe ku niyad samayso in dowladaha hoose lagu daadejiyo, maxaa yeelay dhinac kastaba, hadday caafimaadka noqoto, hadday tacliinta noqoto, hadday NRM-ka amba environmentka deegaanka noqoto, biyaha, sidii la rabay si ka badan ayay uga qayb qaateen. Wixii la budgetkii la rabay ee loogu talagalayna way faradhaafiyeen. Marka waxaad garan kartaa marka la isku tashado in ay macaasameeyeen hedhadh, yacnii dhallinyarada derbijiifka ah.
Waxaan si yaroo kooban u guud marayaa anigu budgetkii ku baxay labadii sane ee ugu dambeeyey mashaariicdan laga hadlayay ee maamul daadejinta, siiba waxbarashada iyo caafimaadka. Labadii sane ee ugu dambeeyey baan isira dul taagayaa un budget ahaan wixii ku baxay. Waana la sheegay oo mudane Jiciir baa halkan ka sheegay Berberi waxay tahay iyo waxay ugu suntan tahay markayn ka hadlayno maamul daadejinta. Jaantuskan wuxuuna tusayaa 2017kii iyo 2018kii wixii ku baxay cumuumiyan. Waan arki doonaa lacagtan meelahay ka kala timi. 17kii waxaa ku baxay, marka halkaa 17ka 9 M baa ku qoran, waa 9 month. Mashruucan JPLG gu wuxuu bilaabmay bishii afraad ee 2014. 3 bilood buu sanadku isagoo tegey ayuu budgetkiisu bilaabmay. 2017 soo jeedimihii aanu soo jeedinaynay ayay qaateen wasaaraduhu iyo hay'adaha inaga caawiyaaba. Deedna waxa ay allaangareeyeen xilliga ay dowladdu budgetka diyaariso iyo xilliga mashruucan budgetkiisa la diyaarinaya inay isku mid noqdaan. 230,000 waxay u kala baxeen 230,000 cleanerskii, watchmanadii, mid kasta waan arkaynaa. Cleanersku 24,300, watchmanada 26,000, waxaa la dayactiray 7,000, electricityga 6,480, biyaha 2,160, waxaa la kordhiyey ama extensionska lagu sameeyey iskuulla horu jiray oo galaasa lagu daray 15,000. Macallimiinta lacagta nagaga baxda boqol waa sagaalkaa bilood 100,350. Awareness campaignska ama inaanu wacyigelino waalidiinta iyo deegaanadaba waxaa ku baxay 3,500. Furnitureka waxaa ku baxay 11,250. Sanitation toolska iyo hygienes ahaan waxaa ku baxay 4,500. Inaanu dhisno wax 30,000 baa ku baxay. Dhammaan totalkaasina wuxuu noqonayaa, maxay ahayd tolay, 2,230,640. 2018kana sidaas leeg 33,000, waa 12kii oo bilood oo dhammaystiran isagu. Man cleaning, rehabilitation, electricity, water, extension, teacher intensives, intaanu soo marnay ee halkaan ku marnay. Totalkeedana wuxuu noqonayaa 329,000 labadii sane. Intaas. Halkaa waxaan raacinayaa wixii running cost ah toos waxaanu ugu darnaa budgetka dowladda hoose. Lama sugno Lacagta aanu ka helayno ga hadday tahay watchman lacag la siinayo iyo macalin lacag la siinayo, shaqaalaha dowladda hoose markay mushaharka qaadanayaan ayay la qaataan. Lacagta aanu ka helno oo keliya ta JPLG-ga, wixii construction ah ama extensionis ah ayaanu iyaga ku aadinaa oo aanu ugu kordhinaa markaanu helno haddii la yidhahdo. Mashruucani halkuu gaadhay maanta, halkuu marayaa, yaa ka faa'iiday? Markaan ka hadlayno scope ahaan, iskuulladii, ardaydii, macallimiintii, watchmaanadii, nadiifisooyinkii, halkuu gaadhay ee uu marayo. Dugsiyadu waa 48 iskuul oo ku kala daadsan dhammaan degmada Berbera, 3 kilometer, 300 kilometer square ah. Macallimiinta 236, ardayda 8595, ilaaliyayaashu waa 67, nadiifisooyinkuna waa 52. Mashruuca waxbarashada halku gaadhiyay intii ka faa'iiday.
Marka aan soo koobno waxyaalaha ugu waaweyn ee kolleyba siday u kala horreeyeen halkan ka muuqda, waxaa ka mid ah in aanu siino dhammaan mushaharaadka ama salarieska subordinate staffka oo ah shaqaale hoosaadka dugsiyada ka shaqeeya, hadday nadiifisooyin yihiin iyo haddii ay yihiin watchmanaba, oo tiradoodu dhan tahay 120. Iskuullada furniturekooda oo runtii dee waxa wax ku dhiganaya waa dhalinyaro, waa caruur, mar kasta waxay u baahan yihiin maintenance joogto ah ama in mar kastaba lagu sameeyo wixii burbura dub loo sameeyo. Runtii marka laga yimaado kuwa cusub, construction of new schools oo aanu dhisnay, extension iskuullada qaarna dhismahooda completely min bilow ilaa dhammaad dowladda hoose ayaa dhistay, sida iskuul aynu tegi doono ku yaalla magaalada, xaafad ka mid ah xaafadda magaalada, xaafadaha magaalada Berbera, Magaalo Cad la yidhaahdo, min bilow ilaa dhammaad dowladda hoose ayaa dhistay. Qaarna waxaa lagu sameeyey extension oo runtii marka ardaydii badato waxaa loo baahan yahay in extension loo sameeyo oo la kordhiyo kalaasyo iyo baahida markaa iskuulku leeyahay. Waxaa kaloo jira isaguna in la siiyo utilitieska sida laydhka, biyaha iyo waxyaalaha kale ay u baahan yihiin iskuulladaasi aanu siino. Sidoo kale waxaanu siinaa 48-kaa dugsi ee magaalada iyo ku yaalla degmada, waxaanu siinaa iyagana waxaa loo yaqaano top up oo ah incentive ama lacag dheeraada oo aan ahayn mushaharkii wasaaradda waxbarashada ee aanu maaragtay siino. Iyaguna laba category bay leeyihiin oo maamulaha iyo inta badan isku grade maaha iyo macallimiintu. Maamulka ama maamulayaashana lacag dheeraada oo aan ahayn lacagta ay qaataan macallimiintu ayaan siinaa. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanay oo qayb ay noo fududaysay mashruuca aanu wadnaa awareness raising fara badan inaanu samayno si ay u kordho enrollmentkii ama qoritaankii ama soo gelitaankii ardaydu ay soo gelayeen dugsiyada. Qayb weyn bay ka qaadatay. Waxaa kaloon sameynay support inaanu samayno waxa la yidhaahdo quality insurance inaan ku samayno si tayadii waxbarashadu kor loogu qaado. Waxaanu samaynay tiam dhan oo iyagu kormeerayaala oo 10 qof ka kooban.
Waxaa kaga soo hagaaga had iyo jeer dhismayaasha inaan anagu gacanteeda ku fulino, inaanu bidharka marka la qaybinayo iyo marka la xayeysiinayaba aan anagu ka hawl qaadano, iyadoo bidharka ay aan ka mid ahaa una uu jiro tender committeegii dowladda hoose. Marka waxaan sharaxi doonaa uun mashruucii ugu dambeeyey ee JPLG uu ka howlgeliyey degmada Berbera oo noqonaya terminal bus station ka ugu weyn ay Somaliland yeelan doonto, insha Allah bismillahi kariim, kaas oo sanadkii 2017-kii bilaabmay mashruuca qeybtiisii labaad, isagoo qeybtiisii horena 2016-kii bilaabantay. Marka mashruucan kolley JPLG-gu faa'iidooyinka uu leeyahay dee lasoo wada sheeg. Bus stationka nashqadan waxa weeyaan qeybta labaad ee iminka gacanta lagu hayo waddo shirkadda Diamond. Wuxuu ka kooban yahay masaajidkii, eriyadii waitingka ay dadku ku sugayeen gawaadhida iyo wixii la midka, xafiisyadii ee shirkadaha ka shaqayn doona iska socdaalku ay yeelanayeen, iyo dhammaan baahiyaadkii loo baahnaa ee qof safari u baahnaay oo dhan.
Wuxuu bilaabmay mashruucani 2016-kii. Wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Wuxuu haddaba kor u qaadayaa mashruucani dhaqaalaha degmada, wuxuu kor u qaadayaa bilicda, wuxuu kor u qaadi doonaa isku socodka dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka.
Waxaan runtii ku guulaysanay inaanu awdno mid ka mid ah meelihii laynaga guumaysan jiray, gaar ahaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu samaynay sanadkii 2017-kii horraantiisii shaqo galay xanaano tijaabo ah oo guud ahaan qabata adeegyo ay qabtaan xanaanooyinka oo dhani. Xanaanada aan dhisnay shan qaybood bay, mudane, ka kooban tahay iyo mudanayaalba. Waxay ka kooban tahay qaybta loo yaqaano NAC iyo BNC oo hooyada markay uurka leedahay iyo markay dhashaba xaaladdeeda lagula socdo. Waxay ka kooban tahay qaybtii ciyaalka ka yar 5 sano jirka. Waxay ka kooban tahay qaybta 5 jirka wixii ka weyn, waarkii dhalmada. Shantaa qaybood bay ka kooban tahay. Qayb xanaanada dowladda hoose dawada iyadaa siisa, laydhka iyo biyaha biilkooda iyo dayactirkoodaba dowladda hoosaa kofargaraysa. Dawada xanaanadaa lagu isticmaalayo saddexdii biloodba mar baanu geynaa. Gaadhi shaqaaluhu ay raacaan ayaanu u iibinay, ambalaas aan ugu talagalnay dadka xanuunsanaya lagu qaado, haddii dhakhtarka weyn loo gudbinayo, haddii meel kale la geynayaba, oo runtii isagu dekadda iminka yaallo aan soo bixin weli, laakiin aanu dalabnoni. Wixii sanitation tuula, qalabkii nadaafadda. Xanaanada, mudane madaxweyne iyo mudanayaalba, 24-kii saacadoodba waa xanaano shaqaysa oo runtii furan oo adeegyadoo dhan laga helayo. Mushaharka shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha kale ee ama waashmaanka ama adeegtooyinka dowladda hoose ayaa kofargaraysa. Laydhka iyo biyaha sidaan hore u sheegayna, mudane madaxweyne, xanaanadu waa taa, waa xanaano aan u dhisnay standardka wasaaradda caafimaadka u dhegsan oo runtii qalabkeedu aada u sarreeyo. Waa iyagii oo shaqaalihii iyo shaqadii oo lagu dhex jiro oo dadkii loo adeegayo. Mudane madaxweyne, xanaanadii intaa kumaanaa joojinay. Waxaanu ku tijaabinay mid ka mid ah mashaariicda guulaystay Berbera oo ah inaanu dhirayno, oo adiga arkay iyadoo dheersan, dhirtiina runtii ay aada u baxdayba.
Marka laga yimaado xarumaha sida tooska ay u dhistay dowladda hoose, marka laga yimaado qalabka iyo dawada iyo mushaharka joogtada ah ee inta badan aan maaragtay dib u dhacaynin, waxaa jira wada shaqayn buuxda oo dowladda hoose iyo ay leeyihiin maamulku. Waxaa jira maamul daadejin dhab ah oo ka dhalatay degmada Berbera. Anigu sidwi baan ahay, balse shaqadan waxaa qabta madaxa caafimaadka ee degmada ayaa shaqadan qabta oon u daadejinay oo aanu ku nasannay oo aanu weliba ku faraxsannahay inuu shaqeeyo, shaqadana annaga nala fududeeyo maadaama mas'uuliyad ka badanna saaran tahay. Maxaynu ka helnay faa'iido? Kow, sustainability waxaan loo yaqaano ama in qofku aanu meel ku tiirsanaana ay shaqadan sii socoto oo aanay kala go' lahayn, fursad baynu haysanaa taas oo mashruucana keeni kara. Laba, in communitygu ay ownershipka yeeshaan oo yeeshaan, taasina waa qorshe kale oo mid kale oo maaragtay guusha keenaya. Waxaanu dowladda hoose wada samaynaa supportive supervision, waxaa la yidhaha joint, in si wadaaga loo kormeero xarumaha, baahiyahana looga wada hadlo. Haddaba wasaarad ahaan maxaa u qorshaysan? Wasaarad ahaan siyaasadda wasaaradda ayaa ka shaqaysa xarumaha caafimaadka, laakiin dowladda hoose waxay naga kaabaan hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay dhisme iyo hadday tahay dawo, iyagaa naga kaaba, laakiin waxaa lagu shaqeeya waa siyaasadda wasaaradda caafimaadka.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray mashaariic kala duwan oo aada u tiro badan oo ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay, kuwaasi oo isugu jira dhismayaasha iyo gacan ku-haynta dugsiyo kala duwan, wadooyin cusub iyo qeybo ka mid ah caafimaadka oo ay dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku hayso, xanaanooyin cusub oo ay dhistay oo ay qaarkood ku yaalaan magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaano ka baxsan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sidoo kale uu soo kormeeray xaafadda cusub ee lagu magacdaray Magaalo Cad ee dhinaca koonfureed ee Berbera Oo iyana dowladda hoose ee Berbera ay qeyb weyn ka qaadatay dhammaystirka adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee xaafadaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa kugu soo dhaweynaya salaanta islaamka ugu qaalisan waxaa la isku soo dhaweeyo. Maanta farxad bay noo tahay markaad nagu soo booqatay dugsigayaga, annagoo ku faraxsanoo rajaynayna inaad noo timaadeen, halkaana kugu sugaynay. Waxaanay noo tahay farxad aad iyo aad u muhiima amba aad iyo aad u qaaliya ardaydeeda oo halkaa kuu taagnay. Aad aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaanay noo tahay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee nagu soo booqda hoygayga amba iskuulkayga Cumar bin Khadaab. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya qacmo furan.
الله وبركاته. أهلا وسهلا يا ضيوفنا، مرحبا بكم في مدرستنا عمر بن الخطاب. أهلا وسهلا.
Welcome to our Vice President. Welcome to our Vice President. We are welcoming you.
Gabagabadii waxaa lagu soo noqday xarunta dowladda hoose ee Berbera, iyadoo ay halkaasina hadal ka soo jeediyeen wasiiro aada u tiro badan oo iyagu ka mid ahaa waftiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaan doonayna ka guurnaa hay-adaha oo cashuurta muwaadinka laga soo qaaday dib loogu celiyo isla muwaadinkii oo uu ku helo miduu gacan shisheeye kaga maarmo. Marka waxaan horta qodobka koowaad waxa weeye inan labada wasaaradood lasoo raaciyo wasaaradaha kale dhigooda ah oo ay soo daadejiyaan maamulka ay ku dhegan yihiin si uu dalkeenu horumar u gaadho iyo hanaqaad u noqdo. Qodobkaa waxaan jecel lahay inaad naga qaado oo aad golaha wasiirada aada la tagto oo aad wasiir walba amar ku siiso. Maan waxaad u tahay power baa lagu siiyey, waa inaad ka dejisaa, tiahdaa hoos u deji. Waxaa hubaala, waxaan xasuustaa Samsam Cabdi Aadan markii wasaaradda waxbarashada joogtay waxa ay tidhi: "Waxaa naga degay culays baa naga degay." Inuu wasiirku fahmaa in maa laga qaadaya aanu jirin culays ka degay isaga oo nin kale culayskiisa uu fuulayo oo isagu noqonayo siyaasadda mid ku gaadhgareeya oo intanay hayaan dowladaha hoose meel ka sarreysa uu qaranka uga sahan tago oo u baadi doono. Halkaa waanu ku celinaynaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay wasaaradda deegaanka oo iyada aanu iska xoognay, aanu qabsanay, iyana raalli ka noqotay oo iyana noo fasaxday. Waayo waxaanu qornay forestry baanu qornay si ba loo badbaadiyo dhirtan la gubayo ee maxaan ku wadaa badhna oodaha laga dhigtay dhulkii ummadooda lahayd lagu odanayo, badhna dee la ololinayay xaabada laga dhigtay. Taa markaan ka soo gudbo, mudane madaxweyne, markaan barnaamijkan usoo noqono, waxaan odhan karaynaa, horena waanu nidhi, inaanu nahay degmada qura ee ka faa'iidaysatay mashruucan. Waxaanan uga faa'iidaysanay waana lagu tijaabiyaa. Marka lagu tijaabiyo dabadeedna waxaanu giimka iyagaanu xejisanaayo, waxaanu doonnaa inaan wingarayno. Markuu guulaysto ayay degmooyinka kale u gudubtaa oo loo wareejiyaa ama kuwa dhiga iyaga aanu ku dhaafnaa. Maxay tahay siyaasadda ku jirta? Waa in la fahmaa. Marka naloo keeno waxaanu noqonnaa cid ku ad adag shaqadaa loo keenay inay qabtaan keliya, weliba aan ku ekaanin. Haddaad tahdo waan baahanahay una waad baahan tahay. Maalin walba qofku waa baahan yahay. Waa inaad aaminin inaad baahan tahay. Waxa lagu keenay waa inaad waxaad haysan wax kaga dartaa. Mashruuc kasta oo JPLG ga ka yimaada waxaanu ka sarreynaa percentage ama ku laban laaban ama u dhigma. 100% baanu gaadhsiinaa ama 30% baan iyaga gaadhsiinaa, annaguna 70% baanu qaadanaa. Iyaguna markaa waxaanu influence ku samaynaa, waxaanu masaxnaa inay gaar u sheegtaan, inay yidhahdaan annaga mashruucan gaar u qabanay. Waanu ka ilaalinaa. Haddii 1 kilomitr waddaa noo dhisayaan, 2 kilomitr baanu raacinaa. Waxaanu aada ugu faraxsanahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, in mashaariicdii sanad walba sidoodii loogu talagalo. Weliba waxaan jecelahay inaad u gudbiso maayarada kale iyo maxaan ku rahdaa degmooyinka kale. Waxaanu ka ilaalinay sida caqabad aanu u noqonin mashruucu aanu ka shaqaynaa. Waxa maalintii shaqada maalinla ahaa Ama bilo ah joogto loo helayo. Waxaan ku sadgaraynay dhaqaalaha dowladda hoose. Waxa sugi karaya dhismayaal ah ee sanadkaa gudihiisa sugi karaya in bisha lixaad soo dhacdo, in bisha toddobaad soo dhacdo, in bisha shanaad soo dhacdo, waxaan u daynay wixii ka imanaya hay-adaha.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay hawshaa JPLG-ga ee aada hormuudka ka tahay ee dhammaanba gobollada ka socda, in aad maxaanku idhaahdaa sidaa ay dowladdii qarankii sare u daba socdo oo u ogaanayo shay walba halkuu galay, si loo ogaado wixii hore intaan la isba gaadhin wixii dambe. Waxa hore kolkuu fulo ama uu fuli waayo, waxaa looga faa'idaynaya qaybaha dambe. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, ka gobol ahaana aad baan usoo dhawaynaynaa. Annaga laba degmo ayaa hawshaa ku jiray, waa Sheekh iyo Berbera, sidaan filayo haddaan wax iga qaldanayn. Labadaa Sheekh waad arkayseen wixii u qornaa iyo shalay waxay qabteen ay soo bandhigeen, oo lacagta la bixiyey ay sheegayeen ay kaba qiimo badnayd iskuulkii Hundusa ku yaallay ee dhismihiisu uu dhammaadka ku dhowaa intuu leekaa. Dadkuna marka ay wax qabsadaan ayay fiican tahay inay cidda kalena wax la qabsato. Berbera iyadoo hoosna waan isku xamanaa, idinkuna waad ka markhaati furaysaan sida fiican ee ay uga faa'iidaysteen uguna dareen, maxaanku idhaahdaa, ee toodii gaarka ahayd ay u fulinayaan mar kasta saa sheegayaanna waan ka markhaati furayaayo. Halkay ugu tala galeen 1 kilomitr qodoan dhigaysay, labuu yidhi, laba way ka badiyaan, in ka badan ayay raaciyaan. Taa waxaa sii dheer caafimaadka iyo maxaanku idhaha waxbarashada. Shaqo kasta oo jirta oo la qabanayo WhatsApp group bay u sameeyaan. Qayb baanka oo halkaasaan kala socdaa.
Laakiin waxa weeyaan si aynu isula eegno horumarka adeegyada bulshada laga qabtay ee magaalada Berbera iyo gaar ahaan mashruucan wadaagaha dowladaha hoose dalka, waxaan yar jeclay inaan dhowr qodob yar dul istaago. Qodobka koowaad, waxaynu eegi doonaa inta badan marka JPLG laga hadlayo dalka, modelku waa Berbera wey. Marka waxaynu u baahan nahay scientifically bal in la yar dul istaago si dowladihii hoose dalku ay wax ugu qaataan. Berberi waxay dalka dheer tahay waa maxay? Shaqada ka socotaa maxay tahay? Ina practically inaanu yar eegnaan jeclaan lahaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, horta waxaa jira Berberi waa meelaha nidaamka dowladeed ee Somaliland ka jira uu ugu horumarsan yahay. Imika muu bilaabmin, laakiin taariikhiyan magaalada Berbera way leedahay arrinka. Marka taarikhdeeda dib loo raaco, waa nidaam maamul oo isla jaan qaadsan baa ka jira, oo guddoomiye, meeyer iyo dee intii kale aad bay isku halkaas isku dubadhacsanaan badan baa ka jirta. Qodobka kale isna asal u ah horumarka degmada Berbera ka socdaa waxa weeye waa daryeelka shaqaalaha weeye. Cidda shaqada qabanaysa daryeelka la daryeelo. Tusaale cad waxa u ah oo aynu sheegi karnaa waxa weeye dowladda hoose degmada Berbera shaqaalaheeda waxaa ka mid ah shaqaale ka soo wareegay international NGOska wey, ayagaas mawaaxidada ku jira. Marka waxaad ka fekeri karaysaa iyadoo la yaqaano meelaha ugu ladane mushahar fiican laga helaa inay yihiin hay-adaha inala jooga, waxaa kalifaya in qof dhalinyara intuu hay-ad soo ka yimaado shaqo hay-adeed inuu dowlad hoose yimaado. Taasina waa daryeelka la daryeelayo shaqaalaha jooga. Tiraba intaan ogay shaqaale hoosaadka dowladda hoose in badan baa la daryeelay oo mushaaharaadkooda kor loo qa. Ammaaniga ma aha, laakiin waa practical, waa wax lasoo saari karo faylasheedii, halkii ka dhulka xaadha lacagtiisa laga keenayo halkuu maanta joogo.
Maamul daadejin marka laga hadlayo, runtii mashruucan JPLG conceptka guud ee uu leeyahay waxa weeyaan in runtii loo tababaro dowladaha hoose inay yeeshaan xirfaddii maamulka ay kula wareegi lahaayeen, ay dowladda dhexe waxyaabihii serviceka basic needska dadku ay u baahnaayeen xirfad ahaan iyo capacity ahaan inuu ay ka dhismaan, runtii ayna ka caawiso inay noqon karaan dad la wareegi kara maamulka. Tani runtii waxay dhiirigelinaysaa, runtii saamaxaysaana duqa degmada Berbera. Waxaan ku bogaadinayaan, runtii ku hambalyeynayaa, marka laga hadlayo maamul daadejin, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada ku lahaa timaha xiirta, waa kii dee isagu iska bilaabay. Markuu isagu isku xiiray timihii bay saxaabadiina ku daydeen. Marka maamul daadejinta duqa degmada Hargeysa, duqa degmada Berbera waxaan ku bogaadinayaa inuu isagu ka bilaabay xaruntiisii iyo dowladdii hoose.
Buuggii xisbiga Kulmiyana ku jirta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ku ballan qaadeen Inaynu helno mashruuc dadka danyarta a taabanaya. Runtii waa wax muhiima in miisaaniyadda dowladda ay ka muuqato in dadka shicibka ah ee degmooyinka ee ugu liita waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo ay miisaaniyaddeenu taabataa. Waa waxyaabihii aynu ku ballan qaadnay. Sanadkana miisaaniyadda waanu ugu darnay JPLG-ga. Wasaaradda waxbarashada ugu jiraa, caafimaadka wuu ugu jiraa, madaxtooye, wasaaradda maaliyadda wuu ugu jiraa, kabka dowladaha hoose ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu intooda badan baanu golaha wasiirada fadhina. Sanadkan waxaanu madaxweyne hortaada ka ballan qaadayna in kabka miisaaniyadda ugu jira dowladaha hoose ee ama JPLG-ga ha ku horumariyaan, ha kula hoos yimaadaan ama ha samaysaan, inaanu sideeda usoo dayn doono haddii la yidhaahdo.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu raxmaan inaanu helo shaqaale aanu dabadeedna maamul daadejinta ka bilowno gobolka Saaxil, kaasoo aanu kula jeclaysanayno inaanu ka bilowno in ay yihiin runtii dad u qalma in wax lala wadaago ama lagu aamino ama ay ka muuqato muwaadinad dhaba oo ay dadkooda ugu dabcayaan. Waan ballan qaadayaa biidnillaahi raxmaan, waxaanan ku dadaalayaa si aan aniguna degmada Berbera wax ugu darsado inaan helo shaqaale aan ku daro insha Allah. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay mashruucan JPLG-ga runtii waxaan odhan karaa waxaa ka faa'iiday degmada Berbere oo keliya. Sababtu waxa weeye maaha in wax loo qariyey, maaha inay wax dheeraada iyagu heleen, waxay uga faa'iideen qofka bini-aadanka ahi hadduu ku talagalo inuu faa'iido wuu faa'iidaa.
Mashruucan maamul daadejintu waa mid in aynu ku baranayno dowladnimadu waxay tahay. Aqoonta dowladnimada iyaa ku laran mashruucan. Ma ahan wax samaysamaya, sida dowladnimadu tahay baa sidaasa, sida dunida laga isticmaalo iyaa caynkaasa, oo cid waliba dowlad hoose oo kasta ay u xil saaran tahay dadkeeda in ay adeegyada hoose ah saldhigga ah ay u qabato. Waxaan qirsanahay markaa reer Saaxil ama reer Berbera may baran oo keliya aqoontaasi dowladnimadu ay leedahay ee way fuliyeen, intay barteen bay fuliyeen. Waxaa laga yaabaa meelaha kale inaan dadku weli aanay fahminba waxa ay tahay maamul daadejintu waxay tahay, inaan fahmin baa suuragal ah, laakiin reer Saaxil way fahmeen. Deegaanka, golaha deegaanka iyo Cabdishakuur oo hogaaminaya aad bay u fahmeen iyo barasaabkuba. Waxaanan rajaynayaa in waan hubaa oo horta dee maanta calanka iyagaa waddanka u sida, in badanna way ku dayan doontaa, way ka baran doontaa.
Runtii aada iyo aad baan muxuu ahaa u hambalyeynayaa isaga iyo tiimkiisa la shaqeeya iyo bahda gobolka. Waxaanu isku dayi doonaa, madaxweyne ku-xigeen, oonu ka hortaada ka ballan qaadi doonaa adiga madaxweynahaba inaanu haddii aanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, kol hadday miisaaniyadoodii noo imanayso, kol haddaad adigu gacanta nagu haysan oo aanana guddidii ka mid nahay JPLG-ga, inaanu ku dabagallo, ku muxuu ahaaye kormeero, ku ilaalino, oonu sub head kasta oo ka soo baxa miisaaniyadooda sidooda in sideeda in loo dabaqo aanu ku shaqeyno ayaanu ballan qaadi doonaa laga bilaabo hadda iyo wixii ka dambeeya. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaynu dalka ku hagaynaa dee sidii aad baad sheegtay intaa yaree la ururaya cashuurta. Waxaan umalaynaya dee deeq badan ma helno, deeq badan oo ka badan muxuu ahaa xogaagaa aynu imika ku maaweelinaynaa, oo marka la isku geeyo goboloo dhan waxay noqonaysaa aynu garanayno intaa uu sheegay inay ka soo gasho dak muxuu ahaa degmada hoose ee ha dowladda hoose ee Berbera intaay soo gashay aanay ka badnayn. Maadaama aynu ku tashanay inaynu ka maarano gacmo shisheeye awalba oynu halkaa dalka kusoo gaadhsiinay waxaynu haysano xooliyo xoogba muddada aynu soo jirray, inaynu tii dar yeelno. Waxaynu ku jirray muddo dhismaheegii, qabanqaabadeedii, qabyo dhiskeegii. Qabyo dhiskuna wuxuu iska leeyahay hawshiisa. Waxba hadal ku dheeraan maayo.
Wuxuuna aan doonayaa inaan caddeeyo oon halkan fariin uga diro, dee nin shaqeeyey iyo nin aan shaqeynin madaxweyne sinaan maayo.
Innagu waxaan Soomaali ku maahmaahdaa, Ilaahay ninku wax siinay dadkeedu siiyaa. Ee Berbera Ilahay dadkeeduu siiyey, waa nasiibkood, dadkeedii ayuu siiyey. Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badanna si wanaagsan u maamula, laakiinse qofka hadduu intii yareed ba si fiican u maamulin, in badanna maamuli maayo. Dee an waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyinka kale maanta way ooyaan, waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan, maayaro wanaagsan bay u ooyaan. Waxa weeyaan waxaad tidhahdeen shahaado sharaf la siiyo, shahaado sharaf hore u qaatay, sanadka koowaad buu ku qaatay shahaado sharaf oo guddigii wasiirada ahayd iyo hay'adihii ka shaqeynay JPLG ay u garteen inuu noqday degmadii u horreysay ee maaragtay sidii loogu talagalay iyo si ka badan. Waxaa maanta inoo idin muuqanaysay ama maanta waxay wareegeena iyo maaragtay iyo dabagalkeena iyo maanta waxaan wareegayna waxay noqonaysaa cashar Somaliland kala baranaysa noqonaysa. Ilaa waa halkaasay ku hadalkeenii iyo wixii la istusayey halkaasa laga wada arkayaa. Ninkii de wax ku qaadan karaya maarata Ilahay maarata wax ku yar wax ku duuliyey, hadduu wixii ka khaldanaa uu ka saxan karaya, wixii ka dhanaan uu ka buuxsan karaya. Waxay dhan bay ka tahay markaa maanta socdaalkeenaas iyo degmooyinka kala duwanan marayno. Afar degmaan dhamaynay, afar degma inoo hadhay insha Allah. Saddexda degme mid waaba Hargeysa joognay, iyadoo waa maalin baynu de ku dhaqaaqaynaa. Labana waa Booramiya Hargeyso, Booramiya Gebile, one day baa iyadana aynu tegi doonaa insha Allah. Intayna markaan maalin ama 2 cisho nasano yaa tegi doonaa. Marka waxay tahay arrintani dabagalkani cashar la kala baray ayay noqonaysaa oo ay ku kala faa'iidaysanayaan dadweynuhuna ku fahmo maamul daadejinta iyo qarankani wuxuu wado iyo in la rabo in adeegyada Qaranka Somaliland in loo dhaadhiciyo dowladaha hoose oy degmo walba ku canaanato dadkay soo doorteen. Dee adeer wax noo wanaajiya, haddii maamulka laidin soo daadejiyey dee wax noo hagaajiya la dhahdo, oo sida degmadaasiba wixii ay u qaatay xilkii waxbarashada ee xilkii caafimaadka u qaatay, qolo walba oo maanta waxaan maarata ina maqlaysaa inay la xisaabtamaan golayaasha soo doorteen. Golayaasha soo doorteen waxa weye inagoo annagoo xukuumaddii dhexe lama xisaabtami karno, dadweynihii soo doorteen waa la xisaabtamaya. Waa in dadweynihii soo doorteen la xisaabtamaan oo yidhahdaan de wixii aan kaaga baahanay oo qabyaaladan iyo wax maxay noo talaan aan iska diidno, ninka waxba inoo qabanayn qabyaaladda u fandhaano oo war fadhiiso adigu waad ku feelgaroodo meesha oo ku wanaagsan ku kale lagu dayo. Dee xilka qaranka dadka uga dhexeeya qolana male, shakhsiyaad gaaran male. Waxay u baahan dadweynahu inuu bislaadaa loo baahan yahu garto inuu adeegiisii ciddii fulin weyda ee shaqadii rabay u qaban weyda inuu dee waa raalli ha u yidhahdo, ee inuu dowladda ka sugo iyo golayaal iyagu dhexdooda maarata wax bedelo garanaysa loo waa laga wanaagsan yahay. Runtii waxaan aad qofka fahamka waxaan ka shaqadu siduu fahmay waa waxa ka koowaa shaqooyinka. Waxaan aad u hambalyaynayaa gabadhii ahayd maamulka waxbarashada ee degmada ayaan aad u hambalyaynaya. Qofku markuu wax fahamsan yahay siday u berbeergaraysnayd iyo sidai ugu dhejisay wixii xilkii haysay, waxa gidaarkay ayaynu ka akhrisanay iskuullada ka mas'uulka intay yihiin, inta arday dhigata, inta hablo ku jira, inta wiilala ya aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waata qof walba looga baahan yahay. Waa waxaad moodaa inaynu geedinahay guud ahaan Somalilandu, inaan geedinona had wali moodaa dadku aynaan weli deganinba dowladnimadii. Qofka biniadamka waxaa looga baahan inuu wax qoro, inuu wax ka tego, hadduu meeshaa ka tego record looga tego dee oo waxaan ka shaqaynayo inuu qoro uu de dadka qaarkeed aad maanta su'aal weydiiso, waxa nin 10 sano fadhiyo meel kaaga jawaabi kari maayo. War waxaad ka mas'uul tahay, waxaa laga yaaba maamulaha iskuul ba u yaro, laga yaaba in hadaad su'aashaad weydiiso inuu automatic saacadda kaga jawaabin kartaa dugsigaagani hoose dhexey mise ardaya taa waa laga yaaba inuu xilka biniadamka kolku marayo. Marka waxaynu u baahannahay inuu dadku xil isla iska saaro oo waxaan ummad baan xil u haynaa ka u sarreeya laakiin inoo hooseeya waa xil bayna saaran. Waa kullukum raacin, Nabi alay sala slam wuxuu yidhi, wa kullukum mas'uulun can raciyati, qof aanan mas'uul hadduu ma jiro.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo dhammaanba bahda telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba xarunta dhexe ee Somaliland ee Hargeysa. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.